Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Ethiopia oo soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidan oo ay tababar usoo xirtay. Qorshaha ay leedahay ayaan ogaan doonaa. Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega oo iyagana dagaal u diyaar garoobay, Eritrea oo iyaduna markaa u diyaar garowda dagaal kale oo kasii dambeeya qowmiyadahaasi dalka Ethiopia. Xaaladda meesha ay marayso gudbi doonaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya, Axmedoobe ayaa ciidamo ku daabulay Doolow, dagaal ayuuna u diyaar garoobay, xaaladuna aad ay u adag tahay. New Jubbaland inay fashilanta ayayna u badan tahay maadaama Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu ciidamo kusii daabulaya gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan yahay magaalada Laascaanood iyo Xamse Cabdi Barre sida la sheegay. Waxaan iyadana markaasi falaqeyn doonaa sida hadday waxyiin dagaalka cuslaa ee deegaanka Shidan iyo markaasi ka socday ee gobolka Sanaag meesha oo marayo maalinta labaad oo xaaladdu aad u cakiran tahay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo markaasi Seylac iyo Lughayo wixii ugu dambeeyey ciidamada Soomaaliya ay soo daabulaysa Ceerigaabo duleedkeeda ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargarey meel figarso barnaamijka ula soo Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo Faragod oo kusoo dhawo barnaamijka. Dowladda Ethiopia ciidamay soo bandhigtay cusub, tababar usoo xirtay, dagaal u diyaar garowday, qowmiyadaha Amxaarada iyo qowmiyadda markaasi la yiraahdo Tigreega lagu sii daray Eritrea. Intaasay rabtaa inay isla marto kadibna usoo jeesato Soomaalida. Maxay kula tahay?
Gooniyow, waxaan u malaynayaa in badan baan halkan ka tabinay xaaladda waqooyiga iyo qorshaha guracan ee Ethiopia ay ka leedahay guud ahaanba wadamada dariska ay ka leedahay oo Eritrea ugu horeyso, Soomaalidu ay ku xigto, Jabuuti ay ku xigto. Qorshayaasha guracan ee qariska tuurnimada ah ee hadda nidaamkan EPP ay wadaan waxay kasoo minguuriyeen Xayle Salaase kasoo minguuriyeen. Waa qorshe Xayle Salaase weeye ee ahaa ku qabsi ku qadimaysid iyo dhulbalaarsi iyo annagaa iskale meeshaasi. Waa waxay ma garanaysaa Xayle Salaase lagu yaqaano weye. Mingistina uu dee dagaalada ugu galayba, markii dambena dowladdiisa ay ku burburtayba. Marka waxaa jirta haddii bay kuusama ogol yahay nimankan Itoobiyaanka ah burarbaa weligood iyo Allahood u ruqruqi jiray, burarkii u ruqruqay unbayna isleedahay maanta qarnigan 21aad armay mar kale idin ruqruqaan. Waad ogeydeen oo maalintii daraad ciidan lagu qiyaasay ama lagu sheegayba 40,000 mise 50,000 baa layidhi oo kumaan doosa oo hal meel laysugu keenay oo dhaqaale fara badan uu ku baxay ayay sheegeen haddii eebbahay kuusama ogol yahay inay Ethiopia usoo qalin jabiyeen. Waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan gulufkan colaadeed ee hadda ay Ethiopia wado kuwii ugu dambeeyey ee ka qayb qaata inay noqon doon, yacni tababarkan mar hadday 40-kan soo qalin jabiyeen inay ku biiri doonaan ciidamadii hore usoo qalin jabiyey. Sidaa daraaddeedna tiro meel xun ka taalla Ethiopia oo ay ku doonayeen inay ku weeraraan gebi ahaanba nimankii Eritreanka ahaa inay qayb libaax ka qaadan doonaan. Waa si hadalka u dhigeen Birhanu Jula oo hadallo nacayb muujinaya ee Gooniyow ee warbaahinta marinayay oo u marinayay qowmiyadda Tigreega iyo Eritreankaba u marinayay. Waxay hadda u muuqataa inay dhammaystiratay sidii uu sheegay sargaal sare oo Etoobiyaan ah inay gebi ahaanba dhammaystireen ciidamadii cirka, wax allaale wixii agaba ee ay u baahnaayeen inay dhammaystireen, oo loo malaynayo inay ka mid tahay gantaalada sida weyn diyaaraduhu ay u xambaaraan iyo weliba kuwo kaloo daroonayso oo laleeyahay way isticmaali doontaa Ethiopia hadduu dagaalka bilowdo. Marka Ethiopia ee laba xaalaa isku haysata, wax allaale wixii qalab iyo wixii ay haysatay way u diyaar garowday. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee haddii eebbahay kuusoo ogol yahay Ethiopia waxay ka cabsoonaysaa haddii dagaal uu qarxo xabad xagga Eritrea u rido in dowlado fara badan oo kula jira inay qayb ka qaataan oo Addis Ababa la isku wareysto. Tusaale ahaan hadda wargeysba wuxuu leeyahay, aan mar akhrinayay, wuxuu leeyahay Masar oo colaad culise kala dhaxayso Ethiopia gaar ahaan webiga Abay ama webiga Niil kala dhaxayso ayaa waxa ay usoo tasallulisay. Tasallul waxaa la yidhaahdaa waxay si hoose ugu soo gudbisay Gooniyow dalka Eritrea, waxay usoo gudbisay hub aad u fara badan oo gantaala oo casri ah oo ah kuwa sida weyn wax u burburiya. Gantaaladan waxay ku tilmaameen in laba qaybood loo isticmaali doono. Waa kow, in xeryaha ciidamada iyo goobaha muhiimka ah ee ay dowladdan Abiye hogaa ay kasoo duuleyso in horta marka koowaad lagu burburiyo. Waxaa ku jira oo hadda ay tilmaameen laba xero oo waaweyn oo ku taala deegaanka Canfarta. Xerada Debretsion may ahayd, aan u malaynaya inay ahayd, oo ku taala duleedka xerada ciidamada cirka ee ku taala duleedka magaalada Addis Ababa, yaa ka mid a meelaha targetka ay rabaan inay dhulka la simaan oo wax diyaaradoo kasoo duushaba la waayo. Waxaa kaloo ka mid a haddii eebbahay kuusama ogol yahay webiga Abay. Webiga Abay ayay rabtaa Eritreanku inay gebi ahaanba ku garaacaan, waana shuruudda.
Haddii Eebbe kuusoo mogolaya waxyaabaha ay ku wada galeen iyo ama ku heshiiyeen iyaga iyo haddii Eebbe kuusoo mogolaya Masaaridu. Marka nimankani waxay damacsan yihiin haddii uu ku soo dhaco hal gantaal ama diyaarad ay qash ka siiso, waxay rabaan halkooda iyagoo jooga Eritrea in waxaa la rabaa dhulka ay caana ka keenaan baa la rabaa. Xerada ciidamada cirka ay diyaaradu ka soo duulhayaan in caana laga keenaa la rabaa. Yacni waxaa ku dhacaya gantaallo intaasoo maxaan ku dhahaa mayl gudaha gelaya ayay nimankan Eritreanka ay ridayaan. Marka xaaladdu Etoobiya way la socota. Itoobiyana maadaama in badan ku celcelisay haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay waanu weeraraynaa, Casab baanu qabsanaynaa, mar haddaanu dagaal qaadno inaan fashilana ma rabno, ay ku celcelinayso. Etoobiya laftigeeda diyaargarow uma yara, ciidanna uma yara. Laakiin iga koobiya, Soomaali badanna waana dhegaysanaysaa, dagaalkaana wuu qarxi doonaa. Oo anigu waxaan ku tirinayaa bishan hadda sii dhammaanaysa, labada wax ka yar ay ka harsan yihiin, dhowr toban beri baa ka hadhay, iyo midda kale haddii Eebbahay kuusoo tobankeeda beri hore intaa inuu bilaaban baan anigu aaminsanahay. Waa taxliilkii ugu dambeeyey aan maxaan ku dhahay dadka wax taxliilinaya, khubarada Itoobiyaanka iyo kuwa kale madaxa banaanba iyo xogaha ilaha diblomaasiyadda noogu soo gudbiyeen. Marka Etoobiya iyadu waxay leedahay mar hadduu dagaal dhaco Etoobiya waa inay guulaysato, waa walow hadday doonto 2 milyan ba ha nooga dhimatay. Laakiin arrinta meesha taalla gooniyow ee la tilmaamaya waxay tahay ciidankan Abiye uu ku xisaabtamaya faraha badan 80% waa Oromo. Oromona dagaal ma rabaan. Waa tuu Jawhar Maxamed uu sheegayay ee yidhi ciidanku hoos bay u wada ooyhayaan. Ciidanka Etoobiya dagaal way ka daaleen, ma doonayaan dagaal Eritrea in lala galo, ma doonayaan TPLF in lala galo, ma doonayaan Soomaali in dagaal lala galo, ma doonayaan Amxaar in dagaal lala galo. Nin walba wuxuu doonaya heerkooda iyo heerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa inuu dhaqduu doonaya. Marka noloshii nooca ahayd ayaa xisbigan EPP ee uu ka bilaamo, wuxuu ka bilaabmaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, wuxuu ka bilaabaa xisbiga EPP lagu sheegayo, Abiyuu ka bilaabmaa, Abiyuuna ku dhammaadaa. Talada Abiyay ka bilaabanta, Abiyayna ku dhammaataa. Waxaan kale laguu sheegayo idil waa shaqaale, wax macnaa iyo wax tala ay ku leeyihiin ma jirto.
Waa mahadsantahay Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi dalka Etoobiya. Dagaalo ayaa laga soo sheegayaa inay markaas ka qarxi karaan saacad kasta. Ee dowlad deegaanka Soomaalidana weli waa khilaaf ayaa ka jiro, oo waxay markaasi aad u careysan yihiin dadku u careysan yihiin Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa oo ku doonaya inuu dhulka Soomaaliyeed la wareego ama shidaalkooda iyo kheyraadkooda ku qaato, iyadoo cid ka celinaysan aysan jirin, inkastoo xaaladdu ay adag tahay. Haye Fargod.
Waxaa jirta oon kaa iloobay, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, qoladan hadda Soomaalidu ee uu Mustafa ugu horeeyo waxay dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo laba xaalo ayay hadda la daala dhacayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku seexiyaan miiskii aanu hadda ka hor ka maqnayn baanu fadhinaa, miiskii waxa lagu qiibsanaya baanu fadhinaa ayay ku seexiyaan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninka Ilaahay baan kugu dhaarshay ee Soomaaliya, ninka intay odayaashu u tageen oo weliba jifadiisa ah, suldaankiisa ka mid ah, ay u tageen ee lagu yidhi war percentage-ka aan dowlad deegaanka Soomaalida ay ku leeyihiin khayraadka noo sheeg, ee yidhi Abiye ma weydiin karo, Abiye ma weydiin karo, xilkaygaan waayey, ninka yidhi, miyaa u malayn intuu fadhiyo miis wax lagu qaybsanayo inuu miiska u gargaraacay oo dhihi karo war waxana waxna qabata Abiyo maaha? Miyuu dhihi karaa baad u malayn? Waa maya. Soomaalidu waxaa la yidhi xantooda sideedaba fulexantiima mogaale. Waxaa ugu dambeeyey baarlamaanka wixii la oran jiray baarlamaanka heer federaal ee Etoobiya iyo guud ahaanba Etoobiya oo miiska intii lala fadhiisto ee dadkan xuquuqdiisa la weydiiyo, TPLF 1994-gii iyo 95-kii ayaa ugu dambeeyey, ilaa iyo waxaan dhihi karaaba 96-kii baa ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey hal nin oo Etoobiya miis u garaaci kara ama wax ka sheegi karaa maba jiro. Nin walbaba waa ishi gaashay wey, waa gungun dhashay wey waxa meesha ku matalaysa. Nin la odhan jiray inuu gobolka kasoo bixi jiray, waxaan u malaynayaa gobolka Nogob, de Nogob hadda waa la kala jaray, gobolka Nogob inuu kasoo bixi jiray iyo gobolka Qoraxay mid buu kasoo bixi jiray. Waxaa la odhan jiray Sarhaye Maxamed baa la odhan jiray. Nin aqoon-yahana oo 1970 iyo dhowrtiibuu master wuxuu kasoo diyaariyey England buu ku diyaariyey. Waa xilli Soomaalidu inay England intay tagto master ay kusoo diyaarsa ay yaraydba. Nin aqoon-yahana buu ahaa birta calashaday. Marka ninkaas oo ka mid ahaa aqoon-yahankii dowlad deegaanka Soomaalida iyo rag kale oo saraakiil oo nalif ahaa ayaa ugu dambeysay Malas oo kan ka khayr daran Oo weliba kan yar doqonnima ku jiray, nin fadhina buu ahaa oo aad u caqli badan buu ahaa, ninkii la oran jiray Meles Zenawi, oo balaaye ah oo masiibo ah ayay miiska u gargaraaci jireen. Sareye Maxamed markaan Ilaahay u naxariistay, markii aan u malaynaya laba jeer markuu soo galay xubinnimadii baarlamaanka heer federaal, markuu laba jeer soo galay ayuu qoladii kilalka ee dowlad deegaanka Soomaalida intuu la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi: Sarhaye Maxamed dib dambe ha igu soo saarina, haddaad igu soo saartaan idinkaa u dhimanay qoladii dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxda ahayd joogtay. Sarhaye Maxamed isagoo ku guuleystay xubinnimadii kursiga baarlamaanka, isagoo ku guuleystay yaa kas looga reebay. Bal u fiirso, kas baa looga reebay. Waa ninka keliya ee dhihi jiray: "Waryaaya, war Meles Zenawi, adigoo 3 malyana oo maxaan ku dhahay kaadida aan iska maydhin baad aniga rabtaa inaad gobolka Ogaadeen iyo Soomaali inaan kuu daba fadhiiso ishi gaashi ku dhaho maradan waxa weeye haddaan qabso," u dhihi jiray. Raggaa iyo raggii la midka ahaa iyo nin la odhan jiray gudiyo, waxay ka mid ahayn guddiyadii fulinta, nin Maxamed Saradola la odhan jiray, Ilaah u naxariiste, oo halgamaa ahaa iyaa ka mid ahaa. Waa markii Meles Zenawi iyo qoladii EPRDF ta lala fadhiisanay shirarkii hore weeyaan wixii wax ka weydiin jiray xuquuqdii dowlad deegaanka Soomaalida. Qolada dambena ONLF bay ahayn.
Aad iyo aad Fargodo.
Marka waa soo gabagabeeyey, kuwan dambe laguma aamini karo. Fiiri hadda, waa niman aan lagu aamini karin jikada ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Wallahi baan lagu aamini karin, iska daa laguma aamini karin boodhigaa laguma aamini karo. Markaasa waxay leeyihiin miiskaan fadhinaa, waxbaana laga weydiin. Ninka miiska fadhiya waa Aadan Faarax oo 500 oo ruux oo degmadu ka soo jeeday ah, oo hadda ogow inta raxdoo kale ma jirto beesha Ciise yaa one day ba waxaa qalatay Canfartaa qalatay. Hadda waa one day, waa dugaag caadi ah, dugaagtii caadiga ahayd ee Canfarta ahayd ayaa one day waxay qasheen 450. Waa dad 500 oo ruux cagcagaynaya qalatay Canfartu. Markaasaan laba la iska weydinin. Ninka marka sheeganaya asaga iyo Mustafa wax isma dhaabaan, iyo Axmed Shide iyo raggaas isma dhaabaan. Yacni waa yay caadi ah weeye oo tuugsanayo halkaa fadhiya weeye. Markaase waxay leeyihiin waxaan fadhinaa miiskaan fadhinaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay.
Waxay shoonaya maaha.
Waa arki doonaa. Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka ayagaa madax ka ah, ayagaana matalo ciddii ay markaasi go'aankeeda gaarayaan ayagaa iskale, ilaa in laga bedelana cid ka bedeli karta male. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo waxna.